Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay si dhow la socdeen xal u helista khilaafka ka dhex xalowsan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War-saxaafadeedkan ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa u qornaa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu si dhow la socday xal u helista khilaaf ka dhex xaloosmay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu goluhu la socdaa in ra'iisul wasaare uu sameeyey tanaasul kasta oo xal loogu helayo khilaafka, balse madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu diiday xal u helista khilaafka, taasoo golaha iyo shacabka Soomaaliyeedba uu caddaynaysa inaanu weli ka quusan damiciisii ahaa muddo kororsi, isagoo doonayay inuu awoodda amniga dub soo ceshado si uu u xagaldaaciyo cadaalad u helista kiiska Ikraan Tahliil Faarax una carqaladeeyo habsami u socodka howlaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa u qodobaysnaa sida tan. Lamber 1, wuxuu ku dhiirigelinayaa ra'iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacantana ku dhiga amniga dalka, marnaba uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii bishii saddexaad ee lagu igmaday gacan ku haynta amniga iyo daadihinta doorashooyinka dalka. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu diyaar u yahay inuu hawshaasi culus ku garab siiyo. Lamber 2, wuxuu ku boorinayaa golaha wadatashiga qaran in la dedejiyo howlaha doorashooyinka, lana fududeeyo sida ugu sahlan ee degdeg u qabsoomi karto, lana turxaan bixiyo tabashooyinka laga qabo habraaca si dalka looga samata bixiyo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo amni. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu diyaar u yahay inuu hawshaasi ka gacan siiyo. Lambar 3, wuxuu ku adkeynayaa in ciidanka qalabka sida aysan siyaasadda ku milmin, kuna garab istaagaan golaha wadatashiga qaran sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, kana hortagaan cid kasta oo isku dayda inay doorashada qalqalgeliso. Lambar 4, wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka in golaha wadatashiga qaran ay ku gacan siiyaan degdeg ku qabsoomidda doorashada, tilmaamaana shakhsiyaadka qaswadayaalka ee hortaagan howlaha doorashooyinka. Lambar 5, waxa uu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sirdoonka ay maleegayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo taliyihii hore ee NISA si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni. Goluhu wuxuu marnaba aanu yeeli doonin inay arrintaasi dhacdo. Waxa uu caddaynayaa in Farmaajo uu qaadayo mas'uuliyadda iyo cawaaqib xumada ka dhalata falkaasi guracan. Lamber 6, wuxuu dalbanayaa cadaalad u helista kiiska Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda. Waxa uu ku baaqayaa in hay'adaha garsoorka loo daayo kiiskaasi. Waxa uu xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidanka ku boorinayaa inay caddeeyaan caqabadda hortaagan cadaaladda. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda golaha wadatashiga qaran iyo beesha caalamka inay wadajir isaga kaashadaan sidii ay dhaqso ugu qabsoomi lahayd doorashada ee xilligeeda aadka uga daahday, meelna uga soo wada jeestaan shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya howlaha doorashooyinka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.